Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada bar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeennii habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo ay Jimca soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Noofembar sanadka 2025. Barnaamijkan waa kii saddexaad maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbinay. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen wararkii iyo macluumaadkii barnaamijkii subaxnimo iyo kii galabnimo aan idinkugu soo gudbinay. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doonaa askari Israa'iili ah oo la sheegay in meydkiisa la helay. Sidee wax u jiraan? Yaa ka takhallusay? Tafaasiil ayaanu arrinkaa idinkaga haynaa. Israa'iil oo sheegtay inay ka qaadayso xuduudda Gaza gantaalihii difaaca cirka. Ma dagaalkii Gaza ayaa dhammaaday? Israa'iil ma waxay doonayaan inay meelo kale gantaalahooda ku jeediyaan? Warbixin baan iyana idinkaga hayaa. Dowladda Jordan oo sheegtay inay soo riday saddex diyaaradood, maxay qabanayeen? Iyana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa Iiraan oo si rasmiya ugu dhawaaqday gantaal gaari kara Maraykanka inay samaysatay. Maraykanka waxbaa haysta. Tafaasiil ku saabsan wararkaas xiisaha leh ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno warar hadday soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogta aan kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo ay Jimca soo galayso. Qodobka ugu horeeya caawa waxaynu ku bilaabaynaa askari Israa'iiliya ayaa meydkiisa la helay. Sidee waxu jiraan? Boliiska qaybta militariga ayaa baaritaan bilaabay. Yaa ka takhallusay? Yaa dilay? Xagguu ku dhintay? Warkaas caawa ayuu soo baxay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira ayaa caawa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay waxaa dhintay askari Israa'iili ah, wuxuuna ku dhex dhintay saldhig military. Ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen askariga inuu ku dhintay saldhigga militariga ee ku yaalla koonfurta Israa'iil, waxaana la sheegay in hadda weli aan la garan sababta keentay geeridiisa, iyadoo baaritaan lagu bilaabay arrintaa iyo weliba dhanka caafimaadka oo la baarayo, iyadoo laga baqayo inuu isagu iskhaarijiyey, uu isdilay. Nimanku dee maskaxdaa looga wadi jiraa, hore idinkugu sheegay, mid isdilay iyo kuwa la kala qabtay iyo waa dhibaatadaasaa iska taagan. Marka baaritaana lagu wadaa leeyahy. Dhanka kale, wararkii Gaza ayaynu ku jirnaa. Israa'iil waxay bilowday gantaalihii difaaca gantaalaha ee Gaza xuduudeeda yaalay inay halkaa ka qaado. Dad badan marka waxay u fasireen dagaalkii inay dib u bilowdo ay rabtay iyo khatartii ay ka baqaysay Gaza in mar kale wax looga soo tuuriyeeyo. Marka way dhammaadeenoo sidaasaa marka loo kala guurayaa. Iyo Maraykanka ku amro wuxuu yidhi waxaan meesha ka qaado, dagaal dambe ma jiree, sidii marxalado kale loogu gudbi lahaa hawsha aan qabanno. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey iyaduna sheekada laga qoray warbaahinta Israa'iil, waxay sheegeen caawa in la bilaabay gantaalihii difaaca hawada ee dhanka xuduudda Gaza yaalay in halkaa laga qaado. Kanaalka la yidhaahdo 14 ee wararka faafiya Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay shaqada bilaabeen oo xuduudka Gaza ay ka qaadayaan gantaalihii difaaca hawada. Marka meeshii waxaa leeyahay wax walba Israa'iil xagga ka bax, xagga ka bax, dagaalku dib uu isku soo dhammaanayaa. Hadda waxay yidhaahdeen Xamaas, Israa'iil caawa waa u dhiibnay lafihii mid ka mid a afartii nagu maqnayd. Israa'iilna hadda waa xaqiijisay, waxay yidhahdeen waana soo gaaray lafihii, waana loo keenay, ICRC a keentay. Hadda waxaynu ku sameynaynaa waxa la yidhaha dibu sharci, caafimaad ahaana loo baarayaa DNA giisa inuu Yahuudi yahay iyo in kale. Marka kaa hadduu Yahuudi noqdo, subaxii way sheegi doonaan, saddex keliya ku haraysa. Sheekada marku waa iska soo dhammaatay leeyihin. Xamaas waxay leeyihin marmarsiyo dambe ma jirto, waxaan way iska dhammaadeen. Israa'iil ayadaa marka laga rabaa heshiiskii annagu qaybteennii waa ka soo baxnee, qaybtii labaad.
Dowladdii la dhisayey, wixii Falastiin, howlihii adkaa, markaasay nimanku miiska imaanayaan. Marka sheekadu halkaasay maraysaa. Israa'iil dhowr jeeray isku dayday inay maaragtay heshiiska qaybtan intaysan dhammaan inay wax qasto, weerara qaado. Xamaas way u aamuseen, waa loo aamusay. Marka hawshaasu halkaas ayay maraysaa. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno waxa uu isaguna noqon doonaa, waxaa leeyahay Urdun waxay soo riday saddex diyaaradood. Dowladda Jordan ama Urdun way rafaad naftaa u timid. Niman junuub Suuriya jooga oo Sunniyiin ah, macnaha koonfurta Suuriya niman Sunniyiinoo jooga ayay rafaad isku qabaan. Maray hub soo gudbiyaan, hubkaas Israa'iil in nagta looga saaraa la rabaa. Hubka ilaa maaragtay in la soo geliyaa la rabaa Daanta Galbeed iyo dhulkan. Maalmahan oo dhan nagtaa la isku hayaa. Reer Daanta Galbeed masaajiday gubtay Israa'iil, waa howlo badana ka socota Daanta Galbeed, waa la isku hayaa. Maraan barnaamij ka samayn doonaa insha Allah iyaduna waa. Marka waxaa leeyahay diyaaradihii marka mar waxay wadaan daroogo, mar waxay wadaan hub. Jordan waa yaabtay. Haddaba marka maanta oo Khamiisa wararkii ugu dambeeyey ee dowladda Jordan ay soo saarto waxaa la leeyahay, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay ciidanka Urdun waxay sheegeen inay soo rideen saddex diyaaradood oo daroon ah, kuwaasoo la sheegay inay wadeen mukhadaraad ama daroogo inay wadeen. Haddaba waxaa la sheegayaa in militariga dhanka koonfurta ku sugan xuduudda Urdun ay aroortii saaka oo Khamiis ahayd ay markaa la darireen oo ay soo rideen diyaarado wax tahriibinayay oo daroon ah. Waxaana la sheegay diyaaradaha dhanka Suuriya in loo malaynayo inay kasoo galeen, iyadoo dhowr jeer hore kuwo hub wada iyo kuwo hubka u baxsaday intaba ay la soo geliyey. Marka waxaa leeyahay dowladda Urdun iyo shacabka Urdun way kala duwan yihiin. Shacabku waxay u heelinayo Falastiin way rabaan, laakiin dowladdu iyadu dee waxbay xeerinaysaayo afaaraha ma gasho. Marka diyaaradahan waa lasoo xaluuliyaa, dhankaana loo sii gudbiyaa. Nimankan waxay usii gudbiyaan Urdunka dhankaa iyo Daanta Galbeed, iyagu xuduud la leeyihiin. Gaza xuduud lama laha, oo Urdun waxay xuduud la leedahay dhulkan Daanta Galbeed la leeyahay. Meesha muqaawamada joogta iyaguna halkaa laga quudiyaa. Marka meeshaan waxyaaba shabakado badanaa isku xirxiranaa lagu leeyahay. Marka dowladda Urdun diyaaradahaasaa wareeriyey, mar mukhaadaraad, hadda kuwan waxay ahaynaa leeyahay mukhaadaraad. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa Maraykanka dhibaata haysata. Iiraan waxay ku dhawaaqday inay samaysatay gantaal gaari kara Maraykanka. Yurubey waaba laydin dul maray, Yurub waa la dul marayba, Maraykanaa laga xariiftamaya. Iiraan markaad joogto Yurubaa soo horraysa, Yurub markaad dhaafto kadib ayaad Maraykan aadaysaa. Hadda Maraykanaa nagta ka saaraynayne, tijaabadiis waa isku dhammaatay. Haddaba tafaasiil ayaan idiin hayaa xayeysiinta kadib. Kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan habeen wanaagsan. Waa Khamiis Jimca soo galayso, barnaamijkuna waa kii saddexaad, weliba waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Haddaba qaybtan waxaynu kaga arisanaynaa oo kaga hadlaynaa Iiraana war keentay. Waxay yidhaahdeen gantaal waxaynu samaysanay oon ku guulaysanay hawshiisa Maraykanka soo salaamaya. See la yahay gantaal dhihi karaa Maraykan wax badan waana wareeriyey, Israa'iil usoo hiilay, diyaarado nagu baabi'i, gantaaladeennana waa aragyay inaysan qaban karin. Marka kuwa kuwaasa ayaanu hadda u samaysanay, isaga nagta kaga saarayna yidhaahdeen. Ma runaa ma beenaa, adee kuu taallaa taas, laakiin iyagu warbaahintay u dhiibeen. Maraykan waa yaaba yahay, waa suuragala le nimankii aan aragnay gantaaladooda say wax u karbaasheen ay nagta uga saareen. Hadda haddii Maraykan ay taabtaan, Maraykan nagta laga saaro, xaalku waa xumaanaa le. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Addifaac Alcarabi oo arrimaha militariga aada wax uga qorta ayaa waxay sheegtay maanta Iiraan inay daboolka ka qaaday saaruuqii ugu horreeyey ee qaaradaha isaga gudba, kaasoo gaaraya 10,000 oo kilomitir, waxaana uu gaari karaa deegaanada ku yaala xeebaha Maraykanka, wuxuuna ku tegi karaa weliba 24 daqiiqo keliya. 24 saac ma ah, ha u qaadanin maalin iyo habeen inuu dhex kusii jiraa ma ah. 24 daqiiqa waaye, daqiiqad 24 daqiiqo.
Saasaa saacadda u qabanaysaa, Maraykanuu dul taagay. Waa la yaaba sooma? Nimankii marka Maraykanka waxay leeyihiin, warkaanu run miyaa? Hadee kuu taallaa, run miyaa mise yuusan ahaanin? Iyagu waa sheegeen, waxay yidhahdeen, annagu waa samaysanay weliba 24 daqiiqadood dhulkan xeebaha ah oo Maraykanka guryahan lagu raaxaysto madaxdu degantaa nagta ka saareen ay dheh. Xaalku waa marka halkaasuu marayaa. Nimanka Iiraana niman sahlan ma aha. Xaalku halkaasuu marayaa. Wararkii ugu dambeeyana waa naga intaa. Fakar iyo aragti dhiibta adinkana. Maraykanku maxaa is leedihiin? Hadduu Iiraan isku taabto, nagta miyaa ka saari doontaa? Maxaa dhici doona? Yaa u sameeyaa is leedihiin Iiraan gantaalaha halista badan? Ma Ruushaa si hoose u farsameeyey mise China? Qaaradaha la isaga gudbayaa gantaalaha waa la tegay. Nimanka Iiraan niman caadiya ma aha. Barnaamijkii waa naga intaa, asxaabay. Fakarkiina aragtidiina waa noo muhiim. Like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.